Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo bulshada iyo inta ku xidhan page-kan waxaan leeyahay soo dhowaada, inoo share gareeya, starskana ha ilaawina, page-kana follow gareeya. Intaasi waa iga fariinta guud ee page-ka. Intaa kadib waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Kolley aniga maalinta ay aragtaan waa maalin wax jiraan, maalinta ay aragtaan waa maalin wax jiraan. Fariinta maanta aan halkan marinayaa waa fariimihii joogtada ahaa ee aan maalmahan waday ee aan u gudbinayay bulshada aan ka dhashay ee Garxajis iyo beel weynta Garxajis. Anigu cid kala la hadli maayo. Dalka iyo dadku waa qabaayil, dadku waa qabaayil. Ninka qabiilkiisa diidaa ee ku kalsoonaan waayaa qof jira maaha. Xaqdarrana lama doono, dulmina lama ogolaado, dulmina lama ogolaado. Intaasi waa iga fariinta guud. Marka hore waa idi salaamayaa, marka labaad waa idi soo dhaweynayaa, marka saddexaad waxaan idin leeyahay gudbiya oo share gareeya oo bulshada u baahan inay codkan maqasho gaadhsiiya. Dalku halkuu marayo waa ogtiin. 30 sannadood oo Somaliland jirtay ayaa Garxajis samarkiisa ay ku dhisnayd. Reerka Garxajis la yidhahdo samarkiisa ayay ku dhisnayd, taasay ku taagnayd. Dalkan usoo halgankiisii dhaqaale iyo naf iyo ciidan iyo dad iyo saraakiil iyo xoraynna Garxajis waa reerkii u badnaa. Intaa markay tahay, waxaan maanta idiin sheegayaa, haddaydu maanta aqbashaan waxa ay wadaan ina Biixi iyo Saleebaan Gaal, haddii maanta aa aqbashaan irbadda suuxisada ah ee idinku soo socota, haddii maanta aa aqbashaan wax aydaan geyn, gunimaa qaadanaysa. Reer gobaatiin, reer Alla farasiiyey baa tiin, reer Ilaahay degaan siiyey baa tiin, reer Ilaahay dadnimo siiyey baa tiin, reer Ilaahay karaameeyey baa tiin. Haddaa karaamadiina iska qaadaanna, idinkaa iska qaaday. Ilaahayna Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: Cidna ma dulayno haddaanay iyagu isdullayn. Ilaahay cidna ma duleeyo haddaanay cidna isdullayn. Anu ummadaan isdullayn anagu ma dulayno, Ilahay yidhi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta leeyahay, war waa ogtihiin, maanta waxay yidhahdeen ururaan ku dhawaaqnay. Halkanaan idinka sheegay live-kan, live-kii ka horreeyey, in go'aan kasta iyo natiijo kasta oo soo baxaysa uu Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal leeyihiin. Halkanaan idinka sheegay oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo aan idinku idhi war ururaa lagu dhawaaqayaa ee ka diyaar garooba. War dalkan in nin Garxajisa kursiga fila lama ogola ee ka diyaar garooba. War dalkan inaad taladiisa wax ku yeelato lagaagama raalli ah oo laguma ogola ee ka diyaar garooba. War dalkan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo ee Ilaahay nagu abuuray ee aynu degannahay, 14 sannadoodna Habara walbaa ka talinaysay, 7 sannadoodna Habar Jeclaa ka talinaysay. Ta maanta la wadaana go'aan aan iyagu aanay soo saarin Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi kama socdo. War taariikhdu waxbay qortaa, dadka waxbay bartaa, dadka waxbay u sheegtaa. Haddaad dib u raaci weydo ood wax ku qaadan weydo ood wax ku goosan weydo, qof aan jirin baa tahay. Anigu maanta Garxajiskaan la hadlayaa maaha kuwa dayuusyada ah, kuwa dayuusyada ah ee calooshu shaqayso ee hablahooda Hargeysa laadka naasaa lagala dhacee daawanaya ee waxa loo tuuriyo cadka qeydhin cuna. Anigu kuwaa la hadli maayo. Garxajiska xorta ah ee dadnimadooda ilaaliya, ee dignitigooda ilaaliya, ee qofnimadooda ilaaliya, ee qabiilnimadooda ilaaliya, ee qarannimadooda ilaaliya, ee Ilaahay abuuray baan la hadlayaa. La hadli maayo, la hadli maayo dayuusyada. Dayuusyada anigu la hadli maayo. Dayuusku halkan ayuu soo gelayaanu dhegaysan. Intaan idinka digayaa waa dayuusyada. Idaan dileeya ka digtoonaada waa kuwa. War dalka taariikhdiisa in badan baan idin siiyey, in badan baa wax idinka sheegay. Maanta waxaan idin siinayaa dardaaranka u dambeeyey.
Maanta waxaan idii tilmaamayaa dhabbada aa qabsanaysaan. Caadifad ma aha waxaan ku hadlayaa, ma aha caadifad, waa taariikh baan ku hadlayaa dhab oo jirta oo dalkan taalla. Wax caadifada ku hadli maayo, caadifada iga dheer, nin weyn baanahay, waayo araga halgankii SNM ee dalkan lagu xoreeyey qayb ka ahaa, ku soo halgamay, qayb ka soo noqday. Nin caadifada qaadima ihi. Dalka waxaa jira nin xogaalkaa baanahay. Siduu ina Cigaal ku yimi baan ogahay, siduu Siilaanyo ku yimi baan ogahay, siduu Riyaala ku joogaan ogahay, sida Cabdiraxmaan Tuur loo galay baan ogahay, halka lagagala hadhay baan ogahay, cidda ku heshiisay dalkan baan ogahay, waxa maanta socdaan ogahay. Waxaasoo dhan baan xoogaalka oho usoo taagnaa ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Tuur Boorama la tegey ee ina Cigaal oo aan naf iyo hadal iyo maal midna ku darsan halgankii Isaaq soo galay ee uu kula dagaalamay Siyaad Barre ee Somaliland iyo dalkiisa ku qabsaday aan waxba ku lahayn kursiga lagu saaray ayaan ogahay. War inagu dalka waxaynu ku xoraynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali oo dham ay hoos harsanaysay ee dowladda Soomaaliyeed ahayd oo aynu wax ka diidnoo dulmi ka tirsannay. 94-kiina Garxajis baa dub looga xoreeyey oo Habar Jecla iyo Habar Awaloo shuraaka i ka xoreeyeen. Tii baana socota. Dalka laba kastan baa ka jira. Habar Awal laba kastan baa ka jiro, Habar Walbaa haysata. Gobol baa lagu soo daro, Saaxil baa la yidhaahdaa, oo Habar Walbaa leh. Ciidanka milatariga Habar Walbaa haysata, maaliyadda Habar Walbaa haysata, madaxtooyada Habar Walbaa haysata, xeerlaaliyaha Habar Walbaa haysata, guurtida Habar Jeclaa haysata, komishanka Habar Jeclaa haysata, baarlamanka Habar Jeclaa haysata, abaanduulaha ciidanka milatariga Habar Jeclaa haysata. Intaa markaad aragto, waar qof weyn baa teede wax kalo yaa lagu tilmaami maaye. Caqli baad adiguba leedahay. Wuxuu yidhi sayidkii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Qofka bini aadanka ahi waa inuu waxa hor yaalla uu wax la leeyahay ee uu wax ka doonayo waa inuu ku xisaabtamaa. Inta dayuusyada ah ee kule halkan qaran baa jira ee Habar Jecla iyo Habar Awal waxaanay walaaqanayaan qaranka u yaqaana ee Garxajis, war waxaan kule kuwaasi beenbay. War kuwaasi waa dayuusyo, waa dayuusyo haddii la dhaha hablihiina gadagadaya, waa dayuusyo haddii la dhaha carruurtiina naga iibiya iibinaya. Kuwaa waxba ha ka dhegaysanina. Maanta tilmaam go'an baan idin siinayaa, halkaa maraysaan baan idin tilmaamaya. Waxaan idin leeyahay, war taladu gacanta Cirana kuma jirto, gacanta Faysalna kuma jirto, gacanta Cadda Gudana kuma jirto. Taladu Garxajisow gacantiinay ku jirtaa. Dadka xisbiyada taageera, xisbiyada mucaaradka ee aynu taageerno ee aynu dhisayno ee u cudiyo Waddani, laba nooc bay u kala baxaan, laba nooc bay u kala baxaan. Laba nooc baa xisbiyadaa ku dhex jira, laba nooc baanay dadku u taageeraan. Anigu mid ka mida baan ahay noocyadaas qaabka loo taageero, qaarna nooc kale u taageeraan. War dadkaasi qaar waxay u taageeraan waa qaar iminka xil ka haya oo xil ku taageera, berri markay madaxweyne noqdaana xil ka doonaya. Ninka taa ku taageeraa dignity ku taageeri maayo. Anigu waxaan ku taageeraa xisbiyada magac baan ku taageeraa. In dalkaa qabaa'ilka ah ee qabiilba maalin ka talinaya uu nin Garxajisu fuulo ayaan ku taageeraa. Maanta haddii ururaa la dileeciya aynu ururo noqonno, ninka Garxajisa urur qaadanaya iga damiir wanaagsan, igana fariidsan, igana damiir wanaagsan, igana fariidsan. Ciro laguma diidana inuu yahay nin diblomaasiya, Ciro laguma diidana inuu yahay nin dalka madaxweyne ka noqon karaya, Ciro laguma diidana shakhsiyaddiisa. Ciro waxaa lagu diidaya waa Garxajisnimo. Faysal Cali Waraabe waxaa lagu diidana waa Garxajisnimo. Maanta waxaan idiin tilmaamaya, 20 sannadood ka badan buu xisbi lahaa Garxajis. Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu xisbi lahaa, waa nin Garxajisa. Haddii Garxajisnimadu loo ogol yahay madaxweyne, beri horuu noqon lahaa oo xilligiisa dhammaysan lahaa. 20 sannadood buu xisbigaa ku fuuli kari waayay kursiga madaxtooyada yaalla. Cirana dhowr iyo toban sannadood buu xisbigaa ku baratamayay oo watay, kuna fuuli maayo. Waa aragtaa ninka maanta urur soo gelaya ee odhanaya urur baan soo gelaya, urur baan noqonayaa, dubbaan soo baratamayaa, waddada Saleebaan Gaal iyo ina Biixi jeexeen baan raacayaa. Ma u malaynaysaa haddii uu soo baxo xitaa xusbi Garxajis Inuu madaxweyne noqonayo. Go'aanka madaxweynaha lagu soo noqonayana ina Biixiyo Saleebaan Gaal baa leh. Go'aanka xusbiya ururada lagu qabanayana Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa leh. Urur xusbiyada soo baxaya go'aankoodana iyo saddexda la soo baxayana Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa leh. Natiijo kasta oo halkaa ka soo baxda maanta, natiijadii inay ururo la galo yaa soo go'aamiyey? Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal baa soo go'aamiyey. Berrito haddii la galo oo lagu baratamana, saddexda soo baxaya Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa go'aaminaya kuwa ay noqonayaan.